Qolada Kulmiye waxaa tahdaan maxaa noo qabateen, annagana waxaana tahdaan maxaa noo qaban doontaan. Saaxiibkay Samaale ayaa kelmad yar doonayo, iska samiroo dee maalintaada sug, annaguba waa samiraye. 17kiiba sidani way ka duwanay. Waxaynu hambalyaynaynaa ardayda ka qalinjabisay jaamacadda Golis facultieska kala duwan. Waxaanaan leenahay Ilaahay ha idinku anfaco duruustaa barateen. De waa madal waxbarasho. Maanta siyaasaddu way yar macaanaydo, wax wacan baa ku jir jiray oo la qaadaa dhigi karo. Dee odaygii waaba isu kaayo xegsiiyey, halkana wasiirre iyo barasaabkiiya baa fadhiyo. Marka lagaa dambeeyana waxbay kollay odhodhanayaan. Marka aan iskaga koobnaano ardayde. Waan idin hambalyaynayaa. Waxaad moodaa magaaladeedii Burco iminka xaflad kastaanu tagno qalinjabinta waxa u badan hablaha reer Burco. Marka horta hablaha reer Burco aad baan u salaamaya. Inamaduna ma dadaal yaraa, laakiin guriga ay ka soo toosto gabadh mutacalimadii uu ka saameyn badan yahay marka uu ninku mutacalinka yahay, waayo qoyskiiba maxay ahayd toy ayaa dhismaya. Weliba markay caafimaadka baratana way ka sii duwan tahay. Waxaan kaloo doonayaa in halkan uga mahadnaqo Faadima oo halkaa ka soo jeeda runtii, oo caafimaadka gobolkan qayb weyn ka qaadatay. Runtii aad baan u mahadsantay Faadimo oo mulisaamid weyn fadha dadaashay, oo anigu intii aanan Burco ka guurin dhowr ciyaale xataa maaragtay ya ka umulisay haddii ala idhaahdo. Marka oo iminka dee dad waaweyna, marka aad bay u mahadsan tahay, gobolkiiba la dadaashay. Dee runtii sidaa la sheegay waxaynu ku jirnaa xilli doorashee, laba uun idinkoo isdejinaya. Horta reer Burcoy, dadkan tartamaya shalay odayaasha waanu wada shaqayno, wada saaxiib baanu nahay, maantana saaxiib baanu ahaan doonaa. Si degan u codeey oo maaragtay aanay ku jirin cuf. Laakiin su-aashuun baanu ku kala duwanno. Qolada Kulmiye waxaa tahdaan maxaa noo qabateen, annagana waxaana tahdaan maxaa noo qaban doontaan. Marka waa qolo la tijaabiyey oo lasoo tijaabiyey iyo qolo cusub oo dardarta qabta. Dee ciyaartooygana ka soo gala maaragta ayaa markiiba golasha dhaliya. Marka intaasuu ku dadaala haddii alla idhaaho. Saaxiibkay Samaale ayaa kelmad yar doonayo, wuxuunaan odhan lahaa isagana odayaasha iyo mageydada iyo laba maago. Odayaashu maalintaaba siday wax u arkaan ayuunbay idhaahaan. Iska samiroo dee maalintaada sug, annaguba waa samiraye. 17kiiba sidani way ka duwanay. Dee waanu iska samirnay, cidna maanu maagin, cidna maanu maagin. Wuxuunaanu lahay waxaa iman ayaantii alla aan ka sugaye, dee tiibaa timiye, waxbaha rafanina uma. Saaxiibkay Samaalana intaasaan odhan lahaa, waxbaha iga daba odhanina wasi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.